Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV oo hadana kale idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyada taxanaha aan idinku soo gudbino aqoonta, islamarkaasina aanu filayno in daawadayaasha kala baxaan ama aan ugu gudbino aqoon kooban oo la xidhiidha marba casharka aan ugu gudbinayno. Barnaamijkeenan daawadayaal, waxaan jeclay inaan halkii ka saahan baqaadno casharadii dhinaca shuruucda dalka. Waxaan jeclahay toddobaadkan mar kale inaynu ka wada faa'iidaysano shuruucda kala duwan ee dalka iyo barashadooda qeybo ka mid ah. Waa kan Professor Mubarak Ibrahim Mar oo halkaas inooga amba qaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhowaada barnaamijka Baro Sharciga ee Macalinka TV-ga. Barnaamijkan daawada waxaanu ku soo qaadanaa xuquuqda xaqsoor ee uu leeyahay qofka eedaysani. Waxaanu soo sheegnay in eedaysanuhu saddex marxaladood uu marayo marka maxkamad la rabo in la horgeeyo. Marxaladu waa marxaladda koowaad ee ka horaysa dhegaysiga dacwadda. Marxaladna waa marxaladda labaad ee ah marka dacwadda la dhegaysanayo ee dhegaysiga dacwaddu uu bilaabmo. Marna waxa weye waa marka uu dhammaado dhegaysiga dacwaddu ee xukunka la soo saaro. Daawada, marxaladda koowaad waynu soo sheegnay xuquuqda uu xaqsoor ee qofka eedaysanuhu leeyahay. Waxaanu ku soo guda jirnay waa marxaladda labaad, xuquuqdu qofka eedaysanuhu leeyahay. Waxaanu soo sheegnay xaqii koowaad. Waxaanu ku soo guda jirnay xaqii labaad oo ahaa qofka eedaysanaya xaq wuxuu uu leeyahay in la horgeeyo maxkamad si sharci ah ku dhisan, isla mar ahaantana awood u leh inay kiiska ka garnaqdo, isla mar ahaantaana dhexdhexaad ah oo madax bannaan. Daawada, waynu soo sheegnay waxa loola jeedo maxkamad sharci ku dhisan iyo maxkamad awood u leh inay ka garnaqdo iyo maxkamad dhexdhexaad waxa loola jeedo xalqadii hore ku soo sharaxnay. Xalqadan maanta waxaanu ku sharxaynaa waxa loola jeedo maxkamad madax bannaan. Daawada, waa muhiim maxkamadda qofka la horkeynaya, garsooraha la horgeynaya inuu madax bannaani leeyahay, maxkamadduna madax bannaani leedahay waa qodob aad u muhiim ah. Qodobka 79 iyo 97 ee dastuurka Somaliland si cad wuxuu u qeexayaa in garsoorku uu madax bannaan yahay. Qodobka labaad ee xeerka nidaamka garsoorkuna wuxuu sheegayaa maxkamaduhu inay madax bannaani ay leeyihiin, waana mabda caalamiya oo laysla wada ogol yahay. Daawada, haddaba marka madax bannaani laga sheekaynayo, su-aashu waxay tahay madax bannaanidu maxay tahay? Madax bannaanida garsoorka waxaa loola jeedaa qofkan garsooraha ah ee kiiska qaadaya waa inaan lagu faragelin, waa inuu u madax bannaan yahay inuu kiiskaa go'aan ka qaato oo haba yaraatee dhinacna aanay kaga iman wax faragelin ah. Daawada, haddaba marka madax bannaanida laga sheekeynayo waxaa jira mabaadi ay ku qotanto madax bannaanidu, oo marka mabaadidaa la helo waxaa la odhanayaa garsoorahaasi, maxkamadaasi way madax bannaanta, go'aankay qaadatayna wuxuu ku suntanaa madax bannaani. Mabda'a koowaad waxa weeyaan garsooraha kiiska qaadaya waa inuu u madax bannaan yahay inuu kiiskaa isagu uu go'aan ka qaato, isagoo laba shay oo keliya ku salaynaya. Wuxuu ku salaynayaa question of fact and question of law. Ninka garsoorihii wuxuu ka go'aan gaadhayaa kiiskaa horyaala isagoo laba shay ku salaynaya. Wuxuu ku salaynayaa xaqaa'iqda kiiska ku qotanta, factiskiiyo xaqiiqada uu ku qotomo kiisku isagoo eegaya ayuu ka garnaqayaa, uu go'aan ka qaadanayaa. Isla maharantana wuxuu ka go'aan qaadanayaa Question of law, isagoo qaanuunku muxuu ka yidhi, sharcigu muxuu ka yidhi, isagoo ku go'aan qaadanaya. Markaa ninka garsooraha waxaa la rabaa oo keliya kiiskaa uu gacanta ku hayo inuu keliya uu ku go'aan qaato, isagoo xaqaa'iqdii markuu sidaa u wada arkay sharciga u eegaya oo odhanaya: sharcigu xaqaa'iqdaasi haddii ay jiraan, factiska iyo dhacdooyinkaasi hadday jiraan, sharcigu muxuu ka leeyahay? Kadib labadaa markuu isla eego ayuu go'aan ka soo saaraya. Daawo, waxaa la diidan yahay garsooruhu inuu go'aanka ku qaato iyadoo loo yeedhinayo. Inay cid kale u yeedhiso oo meel kale ay uga yeedhiso lama ogola. Lama ogola garsooro go'aanka markuu qaadanayo, kiiska ka garnaqaayo, ina cid kale ay saamayn ku samayso oo ay soo dhex gasho. Lama rabo garsooruhu markuu go'aanka uu kiiska ka garnaqaayo inay cid kale intay lacag siiso, lacag qaadashadaa uu qaatay kadibna uu kiiskii ka garnaqo. Lama rabo. Lama rabo shay keliya inuu saamayn ku sameeyo go'aankiisa iyo garnaqiisa. Waxaa la rabaa oo keliya inuu eego xaqaa'iqdaasi ma jiraan. Haddii xaqaa'iqdaasi ay jiraan oo dhacdadu ay sidaa tahay, sharcigu muxuu ka qabaa? Dabada qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan sharciga, bale waa qodobaday u baahanay si fiican inayn u fahanno. Sababtu waxay tahay, garsooruhu kiiska markuu faylka uu gacanta ku hayo, xataa maxkamadda sare ma soo faragelin karto. Kiiska markuu isagu ka garnaqaayo oo go'aankiisa uu gaadhayo, xataa garsoorayaasha kale ma soo faragelin karaan, xataa guddoomihiisu ma soo faragelin karo. Wuu madax bannaan yahay. Maxkamad baan soo faragelin karin, baarlamaan baan soo faragelin karin, cid kale oo ka sarraysaan soo faragelin karin. Kiiskaa isagu markuu ka garnaqo, haddii uu qalad ku jiro, waxaa la ogol yahay in qolada ka dambaysa ee xaqa u leh inay apiilka eegto in iyagu ay saxaan. Halkaasuu sixitaanku ugu imanayaa. Hadday dood ka qabaan garnaqiisa, halkaasay waxay doonaan ka oran karaan. Laakiinse intuu faylka isaga uu gacanta ku hayo, intuu kiiska ka garnaqaayo, isagaa gacanta ku haya, laguma faragelin karo. Dabada qodobkana waa qodobada runtii u baahan in ninka garsoori aada usu ilaaliyo. Haddaba qodobkan marka laga sheekaynaayo qaanuunkii shareecada, markaad eegto waxaad dareemaysaa shareecadu sidii ugu fiicnayd inay u dhigtay. Shareecadu si la yaab leh ayay arrintan u dhigtay. Oo maxay tidhi? Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu. Shareecadu waxay leedahay, war waxaa laydinka rabaa hawada inaydaan raacin ood cadaalad fashaan. Yacni inaad hawadaada raacdo maxay keensanaysaa? Hawaraaca waxaa loola jeedaa shay kasta oo xaqa kaa leexinaya, shay kasta oo kiiskaa aad hayso ee aad ka garnaqayso inaad xaqa waafajiso kaa leexinaya waa hawo. Haddii lacag lagu siiyo, hadday cid ku yeedhiso, hadday cidi kugu qasabto, haddaad cidaad jeceshahay u xukunto, waxaasoo dhan waa hawo. Markaa shareecadu maxay, qur-aanku muxuu ku leeyahay? Hawada ha raaca. Keliya waxaad raacaysaa waa maxay? Waa xaqa kitaabka iyo sunnada iyo xaqaa'iqda iyo sharciga shareecada ku hortaala oo keliyaad raacaysaa. Hawadaada ma raaci kartid. Marka shareecadu way ka xeel dheer tahay qaabkay u dhigtay qofku inuu noqdo qof dhexdhexaada. Garsooruhu qof dhexdhexaada inuu noqdo, shareecadu aad bay runtii ugu talax tagtay. Bale shareecadu waxay soo istaagtay, war qofku yaanu xukumin, laba qof yaanu kala saarin isagoo cadhaysan. Qaanuunka saa ma odhanayo. Qaanuunka adigoo cadhaysan baad kala saari karta labada qof, laakiinse shareecadu way xadidaysa. Waxaa leedahay adigoo cadhaysan ha kala saarin. Sababtu waa maxay? Waxaa la diidaya go'aankaagu inuu runtii uu leexdaa la diidaya. Bale way culama fuqahada shareecadu way sii fasireen oo waxay yidhahdeen wax kastoo qofka leexinaya, hadday gaajo badan ku hayso, ma xukmin, xukun ma soo saari kartid. Sababta waxaa laga yaabaa saamayn badan inuu kugu sameeyo. Hadday baqasho badan ay jirtana, ma soo saari kartid xukun, waxaa laga yaabaa inay leexasho kugu samayso. Marka shareecadu si aad u layaable u dhigtay qofku go'aanka markuu qaadanayo, markuu kiis ka garnaqaayo, inuu cadaalad falo oo keliya laga rabaa oo inuu wax kala eegin.
Daawada, mabda'aasi waa ka koowaad. Mabda'a labaadee dhex ay keensanayso inaad madax bannaani la helaa waxa weeyaan, ninka garsooraha qualificationskii waa inuu haystaa. Qualificationskii uu garsoore ku noqon lahaa waa inuu haystaa. Ninka garsoorihii waa inuu awood aqooneed u leeyahay inuu kiiska ka garnoqo. Daawada, qodobkani waa muhiim, waana lafdhabar marka laga sheekaynayo sharciga, laga sheekaynayo garsoorka, laga sheekaynayo cadaalad laga sheekaynayo. Ninka garsoore inuu aqoontii leeyahay uu ku garnaqi lahaa, garsoore ku noqon lahaa, waa muhiim arrintaasi. Haddaba marka aqoonta la eegaayo, shuruucda dalkeena waxay dhigayaan, haddaad soo qaadato oo kale xeerka nidaamka garsoorka oo kale, wuxuu dhigayaa ninka garsoore noqonaya ee raba inuu garsoore noqdo waxaa laga rabaa shahaado inuu haysto ama wuxuu dhigmaa. Runtii masale aad u muhiimaa jirta qodobka marka laga sheekeynayo. Innaga maanta dalkeenna waxaa ka jira laba xeer oo labadaba la idhaahdo labaduba ay yihiin xeerka nidaamka garsoorka. Laba version baa jira oo iskhilaafsan oo mid kastaa sheegayo sida loo nidaamnaya garsoorka. Waana mushkiladda ugu badanee taagan weeyaan, oo baarlamaanka laba xeer baa ka soo baxay, laba xeeroo iskhilaafsan, midna 60 articles uu ka kooban yahay, midna 49 uu ka kooban yahay ayaa soo wada baxay. Labadiiba waxay ka sheekeynayaan nidaamkii garsoorka iyo sidii loo nidaamin lahaa. Meelo badan bay isku khilaafsan yihiin. Keebaa la raacayaa? Waxay mar hore in la dhammeeyo oo system saxoo runtii processka caadiga ahaa ee xeerarka lagu dhammeeya ahayd, laakiinse weli way taagan labadaa xeer, murankooduna waa taagan yahay. Laakiinse labada xeerba haddaad isla akhrido, labaduba waxay sheegayaan in ninka garsoori shahaado haysto. Qaarkood way sii faahfaahinayaan oo waxay ogol yihiin qofka aan shahaadada haysan laakiinse khibrad u dhiganta haysta, ama lawyernimo ku soo shaqeeyey, ama ku xereerane ku soo shaqeeyey, ama maahe, allahuma salli calaa Maxamed, booliska ka soo shaqeeyey oo muddo ka soo shaqeeyey nootaayoonka iyo waxaasi. Xeerarka qaar waa ogol yihiin khibradda noocaasa. Laakiinse runtu waxa weeyaan way kala duwan tahay aqoonta shahaadada lagu helaa iyo aqoonta lagu helo khibraddu, way kala duwan tahay. Labadubana waa shart. Marka laga sheekeynaya garsoor laga sheekaynayo, koog waa inuu qofku shahaadada haystaa, waa inuu cilmiyan, theoretically, nadariyan qofkan waxan waa inuu u garanaya, waana ka muhiimka labada. Marka qofka la eego, keebay mudan tahay qofka in la eego inuu wixii practical u garanayo, uu ka soo shaqeeyey garsoorkii oo sidaasun garsoore ku noqdo, iyo qofkii aqoontii shahaadada inuu haysto, keebaa muhiima? Shahaadada muhiima. Dastuurkuna uu tilmaamayaa. Dastuurku shardi wuxuu ka dhigayaa shahaadada. Guddoomiyaha maxkamadda sare markuu shuruuddiisa sheegayo, shahaado shardi buu ka dhigayaa, shardi labaad buu ka dhigayaa khibradda. Laakiinse shardi koowaad oo aan isaga la'aantii aan soconayn buu sheegaya waa shahaadada. Shahaadada markaa faa'iide maxay leedahay? Waxay leedahay qofku markuu maxkamadda uu joogo oo khibrad uu leeyahay fara badan oo muddo uu maxkamadda ka soo shaqeeyey, laakiinse aanu shahaadadii iyo aqoontii aanu soo baran, mushkilad baa ka hor imanaysa. Oo waa maxay? Waxaa ka hor imanaya kiisaskan loo keenayaa. Dee wuxuu qofkan fahansan yahay waa procedurekii buu fahansan yahay, laakiinse procedureka wax ka muhiimsan baa jira. Mabaadidii caamka ahayd iyo qawaaciddii iyo principleskii iyo falsafadihii ka dambeeyey sharcigan ma fahansana qofku, muu soo dhigan. Haddii loo keeno kiis critical ah oo hore aanu u soo arag, go'aanka ma soo saari karo, sababto ma garanayo nimanka qawaaniinta sharxay, scholarska qaanuunku iyo sharcigu maxay ka idhahdeen qodobka, ma garan karo. Laakiinse wuxuu garanayaa processkii la soo mari jiray ee ilaa weligii uu yaqaanay iyo sidii loo soo mari jiray uu garanaya. Laakiinse scholarska qaanuunka ku takhasusay maxay ka odhanayaan kiisaska noocaasa? Sidee bay u xukumayaan? Maxaa muxuu ahay mabaadi la qoray? Maxaa principles la dejiyey? Maxaa qawaacido yaalla? Waa maxay qawaacidda cadaaladda la idhaahdo? Maxay yihiin? Ma garan karo. Bale waxaanu garan karayn haddii kiiska uu gacanta ku hayo xeerkuba aanu sheegay, xeerkaba hadduu ka dhex waayo qodob sharci oo uu cuskado, muxuu samaynayaa? Ninka qaanuunka soo bartay, qaanuun ahaan u soo bartay, uu garanaya wuxuu samaynayo. Oo waxaa jira waxa la yidhaha qawaacid Alcadaala, qawaacidda cadaaladda. Waxaa jira principles caam ah, mabaadi baa jira Oo qaanuun kasta xukuma isaguu la aadaya. Laakiinse qofkii keliya lagu soo train gareeyey procedure, lagu soo train gareeyey processku yaqaanay, xeerkana qodobka iyo qodobka u yaqaanay, wax intaa ka duwan hadday imaadaan muxuu ka garan karaa? Wuxuu la mid yahay ninka technicianka ah. Iminka ninka technicianka technicalka ah, baabuur marka loo keeno, baabuurkaa wuu eegaya. Ciladaa hadduu hore u soo arki jiray, markiiba uu soo saaraya. Ka waran ciladtii ka duwan hadday timaado, baabuur cusub oo nooc kale loo sameey hadduu imaado, ma garan karo. Laakiinse ninka injineerku wuu garanaya. Oo injineerku siduu u garanayaa? Isagoo oran wuxuu soo bartay qawaaciddii caamka ahayd iyo aqoontiisi waxaan uu ka samaysnaaba mishiinkan, aqoontii uu ka samaysnaa iyo sidii loo sameeyey iyo wuxuu ka kordhi uu soo bartay. Markaa mid kii ka hore ka duwan haddii la keeno, wuu soo saari karaa. Laakiinse technicianka isagu wuxuu yaqaanaa kii uu furfuri jiray iyo siduu ahaa muu garanaya. Kaas haddii uu la mid yahay uu garanaya, haddii wax ka duwan loo keeno ma garan karo. Saa daradeed baa la yidhaahdaa qofka garsoorihii waa inuu shahaado haysta, waa sharto. Maantana dalkeena way jiraan garsoorayaal badan, qaarkood aad u fiican yihiin, laakiinse shahaadadii aan haysan way jiraan. Mushkiladdu waxay imanaysaa kiisasku markastay sii adkaadaanba, qofka noocaasi way adkaanaysaa inuu go'aan sharci u soo saaro. Daawada, qodob kalaasina halkan jira. Shareecada Islaamka marka laga sheekaynayo, shareecadu way adkaysay qofka noqonaya garsoore. Garsooruhu wax sahlan maaha, daawada. Maxkamad inaad fadhiisato ood garsoore noqotaa wax sahlan maaha. Shareecadu shuruudo adag baa u dhigtay. Shuruudahay u dhigtay waxaa ka mid ah mujtahid qofku waa inuu ahaadaa. Waa runtii mas'alo maanta fuqahadu jumhuurkooda ay ku tegayaan. Yacni waxa weeye qofkii garsooraha ahaa inuu aqoontii uu xambaarsan yahay waxaanuu kaga garnaqi lahaa, aqoontii shareecada oo dhammaystiran oo aanu muqallid ahayn oo isagoo cid aanu ku dayanayn, laakiinse aqoontii uu leeyahay. Waa mas'alo maanta fuqahadu ay sheegayaan, inkastoo fuqaha ka duwan ay jiraanoo ku tagayaan mujtahidnimadu inaan la wada heli karin ay jiraan, laakiinse isku soo ururaya waxaa la isku waafaqsan yahay qofku aqoontii shareecada meel fog inuu ka gaadhay. Sababtu maxay tahay? Waxaa la ilaalinaya waa xaq weeyaan. Xaq maadaama la ilaalinayo, qof aqoon le oo keliya geli kara. Bale shareecadu way tilmaamtay oo axaadiis waxay sheegayaan garsoorayaashu waa saddex buu rasuulku leeyahay sala allahu calay wasalam. Laba ka midi naar bay gelayaan, midna jannuu gelaya. Labada naarta gelaya waa kuwee? Nin isagu xaqii garanaya laakiinse aan ku xukmin, naar buu gelayaa. Ninka isagu xaqii aan garanayn oo jaahilka ah oo xukun sameeya, kaasi naar buu gelaya. Aqoontii maba laha kaas. Isagoon aqoontii lahayn oo jaahila ayuu garsooro noqday, naar buu gelaya. Ka jannada gelaya waa kee? Ninka isagoo aqoontii leh xaqiina ku xukmiya, kaasi jannuu gelaya. Marka waxaa kaaga soo baxaya percentageka garsoorayaasha naarta gelaya inay badan yihiin baa ka soo baxaysa. Marka haddii aanad aqoontii lahayn oo tira cadaalad baan ku xukminayaayo waa kan waa kan, oo cadaaladdii aad ku xukmido, khatar baad ku jirtaa. Marka daawada, waa muhiim ninka garsoorihii inuu aqoontii uu leeyahay, waa muhiim. Taasi waa qodob aad u muhiima. Mabda'a saddexaad ee muhiimka waa maxay? Markaan ka sheekeen madax bannaani, waxa weeyaan ninka garsooraha ah magacaabitaanka sida loo magacaabayo, siduu meesha ku imanayaa, waa inay process cad ay tahay oo saxa oo transparent ah oo fair ah waa inuu yahay. Garsoori sida loo keenaya positionkan loogu magacaabaya waa inuu si saxa qofka meesha ku imaadaa. Waxaa la diidaya qof inuu garsooru iska soo galo systemka isagoo dariiq saxa aan soo marin. Ta kale, waxaa kaloo la rabaa ciddan keenaysa laftigeedu waa inay si saxa ku keentaa qofka. Qodobkaasi waa qodobada aadka u muhiimka ah oo qofka marka la magacaabayo systemka imka xeerka nidaamka garsoorka wuxuu sheegayaa marka la magacaabayo garsooraha, qofku codsigiisu gudbinaya, wuxuu gudbinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha marka loo gudbinaya, guddida ayaa muxuu ahaye ka fadhiisanaysa oo fadhi la yeelanaya qofkan soo dalbaday codsigu. Kadibna waxaa imanaysaa qofkii in imtixaan laga qaado, interview uu galo, intaasuu qoraya.
Laakiinse selection processko dhammaystiran ma qoraayo. Waxaanu leeyahay waa in xeer ama muxuu ahaayey xeer nidaamyo hoose lagu soo saaraa. Waana mashaakilka jira runtii, oo wixii haddaanu process saxa aanu lahayn oo qofku uu ku imanayo oo uu ku soo galayo, mushkilad kale leedahay. Badee markaad xataa dastuurka Somaliland maanta aad akhrido, waxaad arkaysaa meelo badan qabya inuu ka yahay. Waxaa ka mid ah magacaabitaanka garsoorayaasha. Wuxuu tilmaamayaa dastuurka Somaliland garsoorayaasha maxkamadda sare, marka laga reebo guddoomiyaha, madaxweynaha magacaabaya, erigoodana isagaa iska leh. Halka maxaa kaaga soo baxay? Garsoore golihii fulintu magacaabay oon barlamaan aan la marinayn oo si toosa xafiiskiisa u fadhiisanaya, markuu doonana uu eryi karo. Macnaheedu waa maxay? Madax bannaani ma laha. Kol haddii qofka ku magacaabay kuna eryi karo kuna magacaabi karo, dee horeen u soo sheegnay waa inuu garsoorku ka madax bannaanaada golaha fulinta. Golihii fulinta dhammaantii haddii gacanta loo geliyo inuu magacaabo garsoorayaashii maxkamadda sare, isaguna uu eryi karo. Dabcan la tashi baa jira uu la tashanayo muxuu ahaayey guddida cadaaladda, laakiinse go'aanka isagaa iskale. Taa macnaheedu waa maxay? Madax bannaani buuxda halkaa ma taallo, oo qofku ciddii magacowday mar kasta uu u habranaya maadaama eryi kartana. Keliya guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa isaga la marinaya broseska baarlamaanka. Marka halka waxaa kaaga soo caddaaday magacaabitaanka waa inay magacowdaa garsoorayaasha guddi madax bannaan, ka madax bannaan golaha baarlamaanka, golaha fulinta. Broses saxna waa in la mariyaa, markaasaa la odhan karaa madax bannaani baa jirta. Daawada, mabda'a afraad waxa weeyaan ee markaynu ka hadlayno nidaam garsoor oo madax bannaan loo baahan yahay, garsooraha erigiisa iyo xilka qaadisiisuna waa inay broses gaara leedahay. Haddii ciddii ku magacowday markiiba ku eryi karto iyadoon brosesba aan kuu marin, macnaheedu waa maxay? Dee ciddaasi hadday tahay golihii fulinta, madax bannaani ma haysatid. Maanta waxyaalaha dastuurka aadka loogu dhaliila waxaa ka mid ah dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa madaxweynaha dalku inuu awood u leeyahay inuu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, xilka qaadisiisana isaga ayaa leh. Laakiinse xilka markuu ka qaadayo ma sheegayo asbaabta lagaga qaadayo. Waxaa laisku waafaqsan yahay, standardka laisku waafaqsan yahay waxa weeyaan, garsoore marka xil laga qaadayo waa inay asbaab cadi ay jirtaa. Sideedaba garsooraha xilka lagama qaado, oo waxaa la yidhahdaa waa inuu shaqadiisa in alla intuu si fiican u wato lagama qaadi karo haddaanu dhiman ama aanu retire noqon ama isagoo aanu xanuunsan ama isagoo aanu iscasilin, xilba lagama qaadi karo. Laba shay oo keliya hadday dhacanba xilka lagaga qaadaa, oo waa maxay? Misbehavior iyo incapacity. Qofkan hadduu akhlaaq xumo, sumcad darro weyn hadduu keeno oo garsoorkii meel xun kaga dhacaysa, xilka waa laga qaadi karaa. Haddii incapacity uu noqdo, awoodba aanu u lahayn, kartiba aanu lahayn hawshanna, waa laga qaadi karaa. Laakiinse si kaloo garsooraha awood looga qaadi karo xilka ma jirto standardka caalamiga. Dastuurkeenu ma sheegaayo in madaxweynuhu markuu ka qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare xilka, ma sheegaayo inay asbaab uu keeno, ma sheegaayo. Asbaab la'aan buu kaga qaadi karaa. Taasina waa meelaha dhalisha ugu waaweyn ee dastuurka uu leeyahay, sababtoo waxaa la rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu madax bannaanaado, ka madax bannaanaado golaha fulinta, golaha baarlamaanka. Taasina waxaa ku iman kartaa in erigiisa iyo magacaabitaankiisaba la adkeeyo oo cid labadaa ka tirsan keligood aanay awood u yeelan. Taasi waa qodob. Marka waa muhiim in la adkeeyo halkaa. Mid kale ayaa iyadu jirtaa. Xeerka dastuurkeena wuxuu dhigayaa guddida cadaaladdu oo 10 qof ka kooban inay u xilsaaran yihiin inay caabaan, anshax mariyaan garsoorayaasha maxkamadaha hoose, waa degmada iyo gobolka iyo racfaanka. Laakiinse mid kale meesha taalla, way fiicantay guddi cadaaladoo madax bannaane inay iyagu hawshaa qabtaan oo wixii maxkamadee hoose ay iyagu magacaabaan. Laakiinse guddida cadaaladdu waayo lix qof oo ka mida guddida cadaaladda Madaxweynaha magacaabaya. Kol haddii guddida cadaaladda waa 10, lix ka mida uu magacaabitaankooda leeyahay madaxweyne, sidee bay madax bannaani u heli kartaa guddida cadaaladdu ay go'aan saxa oo ka soo horjeeda marmarka qaar golaha fulinta ka soo horjeeda sidee u qaadan kartaa? Waa su'aalaha criticalka ah ee runtii u baahan in aada looga doodo. Sababta waxaan rabnaa garsoorka inuu madax bannaani helo, faragelin inaan lagu yeelan, garsoorku inuu dhexdhexaad ahaado, xukuumad iyo barlamaan iyo shacabkaba dhexdhexaad u ahaado. Waxaan rabnaa ninka shacabka inuu kiis ka gudbin karo nin wasiira oo uu dhaliili karo, oo kiis uu ka gudbin karo, oo maxkamadda geysan karo, oo maxkamadda wasiirka ay soo qaban karto, oo maxkamadda ay soo saari karto. Waxaan rabnaa maxkamad garsoor madaxweynaha lafdigiisa go'aamada soo saaro ka dhigi karta null and void, waxba kama jiraan. Waxaanu rabnaa maxkamad soo saarta go'aamo ay ku laalayso waxyaalaha kheyr dastuuriga ah ay baarlamaanku soo saarayaan. Taasina waxay ku iman kartaa madax banaani buuxda inay helaan. Daawad, mabda'a shanaad ee muhiimka waxa weeyaan, si loo helo garsoor madax bannaan, waxa weeyaan garsooruhu waa inuu haystaa nolol aad u fiican. Noloshiisa waa in la damaanad qaadaa. Kow, waa in mushahar aad u qiimo badan waa in la siiyaa. Laba, caafimaadkiisa waa in la daryeelaa. Saddex, waa inuu leeyahay hadduu gaboobo oo waqtigu uu ka dhammaado, waa inuu leeyahay wuxuu ku noolaan lahaa, waa in loo damaanad qaadaa. Afar, securitygiisa waa in la sugaa. Daawada, maanta mashaakilka ugu waaweyn ee garsoorkeena haystaa waxa weeyaan arrimahaas ma jiraan. Garsoorayaasha dalkeena markaad eegto, waxaad aad u dareemaysaa inay halgan ku jiraan baad garanaysaa, dadaal inay ku jiraan baad garanaysaa, inay runtii u dhabar adeegeen dhib badanoo haysata ayaad arkaysaa. Wax badanoo aad canan ku jeedin lahayd markaad la kulanto ood waraysato, waxaad dareemaysaa in runtii ay wax badan ku saxsan yihiin, dhib badanna ay haysato. Sababtu waxay tahay ninka garsooree maanta ka garnaqaya kiis 1 milyan ah ee mushaharkiisu yahay $500, balka war. Garsoorayaasha maxkamadaha gobolka maanta haddaad eegto, qaarkood baa $400 qaato, qaarba 300 qaato, qaarba 500 qaato. Garsoorayaashu mushaharkay maanta qaataan marka lagaaga warramo waa lacag aada u hooseysa. Bale waxaynu maqlaynaa iyadoo loo kordhinayo lacagtii agaasimayaashii iyo golihii wasiirada, laakiinse bartay ahayd lacagaha in loo kordhiyo weli aan la eegin. Taasina waxay tilmaamaysaa uun weli inaan loo soo jeesan garsoorka iyo wanaaggiisa. Dadaal badan bay ka galaan maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare dadaal badan buu u galay inuu runtii maxkamadaha dalku ay yeeshaan arrimaha runtii aynu ka hadlayno, mushahar fiican in la siiyo, securitigooda la sugo, nolol fiican ay ku noolaadaan. Hawl aad u badan buu ka galay guddoomiyaha maxkamadda sare, laakiinse weli waxaad moodaa halkeedii inay taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, haddaynu rabno inuu garsooru madax bannaanaado oonu rashwo iyo lacag qaadan, oonu dadka wax weydiisan, waa in mushaar ku filan la siiyaa. DG-gii baa la siinaya lacag fiican, wasiirkii baa lacag fiican qaadanaya, guddoomiyaha hayadaha madax bannaan baa lacag fiican qaadanaya, isaga maxaa loo siinaya? Su'aalaha securitygooda waa in la sugaa. Isagoo xukumay kiis dil ah ayuu waddada maraya, securityna ma haysto. Waa muhiim in securitygooda noloshooda la sugaa. Ma laha runtii transportation u gaar ah oo ay raacaan ma haystaan. Marka qaar waxaa dhacdaba in markaa loo baahdo warqad in la gaadhsiiyo qof loo diro waaran inay waayaan baabuurtii la raaci lahaa ee qofka gaadhsiin lahaa, samanka gaadhsiin lahaa ama wararka gaadhsiin lahaa. Dhismayaasha ay ku jiraan waanu garanaynaa. In badanoo ka midii waa kuwa Ingiriiska uu dhisay oo dhowr qolo iska soo horjeeda ah, halka wasaaradaha qaar markaa maanta aad tagto aad tacajubayso sida loo dhisay. Daawada, xaqiiqada markaynu taaban, garsoorayaashu waa dadaalayaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay sidii wax loola qaban lahaa, dadaalkooga loo siyaadin lahaa, xukuumadduna dhegteeda ay u soo jeedin lahayd. Wasaaradda cadaaladdu dadaal fiican bay ku jirtaa, aad bay u dadaalaysaa, wax badan bay runtii laftigooda ay wadaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan iskaashadaan. Mabda'a ugu dambeyn kusoo khatiminaa waxa weeyaan ee ninka garsoore xaq u leeyahay waxa weeyaan immunity, garsoore in la ilaaliyo oo kiis hadduu qaado kiiskaa wixii ka soo baxa laguma qaadi karo. Hadduu qaladaad ka dhacaa ninkii garsooraa ahaa, Wuu dadaalay, ijtihaad buu sameeyey, kiiskii buu qaaday, waxbaa ka soo baxay, laguma qabsan karo, maxkamad laguma soo taagi karo. Waa qodobada aadka ay muhiimka u tahay in xeerarka ay ku dhex jiraan ay ka muuqdaan. Waxaan ku soo koobaynaa, daawada, garsoor marka laga sheekaynayo cadaalad buu ku salaysan yahay. Cadaalad haddaad rabto asalkeedana waa shareecada Islaamka. Qiso yaroo kooban baan kusoo koobaynaa. Waxa ay taariikhdu dhigaysaa ninka raggii soo maray muslimiinta, nin la odhan jiray Qutayba bin Muslim Albaahili ayaa jiray. Dhacay waqti bin Cabdilcasiis, dadkii ku noolaa magaalada Samarqanda ku noolaa ayaa runtii cabasho u gudbiyey Cumar bin Cabdilcasiis. Cabashada u gudbinayaan maxay tahay? Waxay leeyihiin markiina la qabsaday ee ciidanka muslimiintu ay nagu soo duuleen, waxaa watay Qutayba bin Muslim Albaahili. Qutayba markuuna qabsanayey uu magaalada qabsanayey, noomuu soo marin dariiqii uu dhigaya Islaamku oo ahayd dalka marka lagu duulo intaan la qabsada ma islaamaysaan, waa in dee laga joogsadaa. Hadday islaami waayaanna waa in la idhaahdaa diyaar ma u tihin jizye inaad bixisaan. Hadday jizye u bixiyaanna lama qabsanayo. Marka waxay isagoo fursadda aana siinin ayuu nagu soo duulay oo na qabsaday oo na xukumay. Markii uu cabashada dhegeystay Cumar bin Cabdilcasiis, waa sida uu ka sheekaynayo Doctor Cali Salaam uu kaga sheekaynaya weeyaane, ayaa waxaa dhacay buu yidhi, Cumar baa wuxuu go'aamiyey in madiinada Samarqanda ninka jooga wuxuu ku amray nin garsooro qaadiyo muslin ah in kiiska loo qabto, iyagana la dhegaysto waxay leeyihiin, dhinaca kalena la dhegaysto. Qaadigii baa loo qabtay, garsoorihii baa loo qabtay. Garsoorihii markuu dhegaystay dhinacii nimankii ka socday dhinaca Samarqanda, kalena uu dhegaystay jeeshka muslimiinta ciddii ka socotay, ayaa inay nimankan saxsan yihiin, iyagoon loo digin oo fursad la siinin lagu soo. Muxuu go'aamiyey ninkii garsooro ahaa? Wuxuu go'aamiyey inay muslimiintu ka baxaan magaalada Samarqanda oo qof aanu ku hadhin. Go'aankaasuu soo saaray oo dib fursadda nimanka loo siiyo. Go'aankii markuu soo saaray, waxaa la leeyahay maqribku muu dhicin ilaa go'aanku waa fuli, muslimiinto dhan baa ka baxa. Nimankii sare Samarqanda markay arkeen go'aanka ninka uu soo saaray iyo sida loo fuliyey, waxay yidhahdeen waanu ka noqonay, diyaar baanu nahay, nahaysta bay yidhahdeen, sida aad rabtaana sidiina hore ku jooga, waxba ha ka bixina. Anigu markaasay la yaabeen go'aanka cadaaladda ku salaysan ee qaadiga muslimka uu soo saaray iyo sida loo fuliyey. Dawada waxaan ula jeedaa, cadaalad haddii laga sheekaynayo, garsoor haddii laga sheekaynayo, asal waxa waa shareecada Islaamka. Taariikhdu sidaasay dhigaysa. Intaasay kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaadinaa toddobaadkan barnaamijkii Macalinka TV-ga oon idinku soo gudbinay xogo ka hadlaya islamarkaasina aqoon si qoto dheer uga hadlaysa shuruucda dalka iyo bulshadu inay fahanto bal shuruucda dalka maxaa xaq lagu leeyahay, muxuu muwaadinku xaq u leeyahay, iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka, hadday tahay shuruucda xeerarka ciqaab tahay iyo kuwa madaniga intaba. Barnaamijkeeni Macalinka TV-ga toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan waad ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.